Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qolada wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan, dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangiska lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan, "Xaafaddan ka guura." Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso. Iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka ahayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan dadka ay ka dhammeeyaan toodiina dhammaysataabay tan dumiyaan, dabeetana guryo cusubaa laga dhisaa. Marka laga dhisaa, haddana gangiskii xaafad kale loo diraa. Adigu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangiska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, mathalan drugga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta lababkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka, qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa druggani wuu soconayaa. Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangiska haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugska haystaa, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Labab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxhigeeda lagu jiraa la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro. Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drugga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimi. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinaya bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni humanku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaas. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma laha buu leeyahy. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaari doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma laha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay Waxaynu ka ognahay dunidoo dhan, buu yidhi, marka laysku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego, buu yidhi, xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno. Laakiin haddana, buu yidhi, waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisaalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo, xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la waxaana wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa, ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo wax lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kale wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamkaa uu ku sameeyo qalitaanna aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qastiye noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiig ka soo qaad, raaji soo qaadkan soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yaryihi. Waa hadduu se Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduu se jeebkiisa ka fakarayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo. Waxaa la mid ah muxaamiga masaakiinta duudsinaya isagoo og inay iyagu gar leeyiin. Waxaa la mida baynu leenahay mubarmijka programmadan dadkan sameeya, khawaarzimaadkan, algorithmska kan imka wada isticmaalaysaan ee social media, waxa kan ragga sameeya waa Stanford University trainers, rag ka soo baxay. Isla markaa documentskooda hadda la soo daayay waxay tilmaamayaan inay ogaayeen dhibta uu keenayo, inuu waali keenayo, inuu depression keenayo, inuu suicide, dadku inay isdilaan keenayo, inuu waxaasoo dhiba oo dhibta maanta uu dhallinyarada ku hayo, teenagerska, weliba dumarka u badan bay dhahdaan, aad bay u tiro badan tahay. Way ogaayeen documentskoodu hadda say caddaynayaan, laakiin iyagoo og ayay haddana waxay lacagta ugu baadan ku qaadanayeen sidii lagugu hayn lahaa inaad bahalkan daawato aanad ka bixin. Waxaa laga yaaba adigu inaad tidhaahdo wax yar eeg, laakiin khabiirkii bahalkan design gareeyey wuxuu u design gareeyey markaad gasho minimum 2 to 3 hours inaad ku jirto, inaad dib u noqonin. Adigu intaad wax akhrinayso, isaguna wuu ku akhrinayaa. Bahasha yare aad shiddaa waxay akhrinaysaa inta minute aad ku jirtay, waxa aad daawatay maanta, wixii aad daawatay galabta. Marka labaad aad furto, wixii aad daawatay boqolaabkood baa lagu soo dhigaya isla kiiya, waayo isna uu ku akhrinaya intaad adiguna akhriyaysa. Waxay tijaabinayaan inay kugu hayaan meesha aanad ka bixin. Injineerada caynkaasi waa attention engineers bay yidhaahdaan. Guryahooda waa ka mamnuuc netkuba, guryahooda social media iyo internet baa mamnuuc ka ah. Gurigay degan yihiin iyo carruurtooda iyo meeshay degan yihiin lagama ogolaa. Iyagoo og bay sidan yeelayaan. Marka waxay leenahay cilmigu waa seeftaa labada xad leh, laakiin waxay ku xidhan tahay hidaayada qofku uu haysto.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها،